Oo markii dambe ninka gaabanee saaxiibka tihiin buugaga ka qorayay uu lahaa sanadkii ugu horreeya caqligu ka tegey, hadalka caanka noqday, dee xidigtii dagaalo kale noqday. Waa sidii oo kale. Hadeerba wuxuu ku maqan yahay howlo caafimaad buu madaxweyne ku maqan yahay. Ninka Habar Jecla isku raacdo, beelaha kale ku raaci maayaan. Saddexda hadday u qaybsantana waa dhib.
Horta macquul ma tahay saddexdooduba inay musharaxiin noqdaan?
Ma noqon karto.
Keebaa khadka ka baxaya?
Dee hortay dhegeyso, waxaa ka baxay ninka ka baxaya ninka Buurmadow sheege. Ninka xisbi baynu usoo saarana waa u cida cid muxuu idin yeelayaa? Ninka xisbiga iskale aan cidina ku muransanayn, reerkii ugu awoodda badnaa Geeska Afrikana uu wato, waa la yaqaanaa. Wuxuu ku soo biirsanayaa uun waxaa weeye waa beesha Arab iyo waxoogaa Samaroona iyo Habar Jecle xooggeeda. Ninka dee beesha Habara walwadato baa soo baxaya meesha. Isagu maadna odhan nin noo doontee qadiyadeed iibgeysa isagoon lana ogeyn oo baxsada oo aad moodda inuu dhuumanayo ka baxay oo dharka bac ku sitaa buu dee Hargeysa ka baxa.